Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu aragno maanta ururka Tol ee fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka, oo runtii ah urur aada u weyn oo mas-uuliyad iska saaray inuu dadkooga soo caawiyo. Runtii aad baan uga mahadnaqanaa ururkaasi dadaalka badan ee ay sameeyeen ee ay ku caawinayaan dadka masaakiinta ee agoonta ah. Runtii waxay ka mid tahay himilada ururku lahaa in dadka masaakiinta la caawiyo. Shaqo fiican bay qabteen. Marka ururka Tol iyo guddiga uu ka tirsan yahayba aad baan ugu mahadnaqanaa, annagoo ah dadkii magaranaysaay dhibaatada ay ka soo gaadhay
Seemaal.
Seemaal. Yacni aad baan ugu mahadnaqanaa. Lacagta soo gaadhay ee uu ururku soo diray waa 3400 oo oday Xaaji Axmed Miisaan uu magaranaysaye uu gacanta ku hayo, haddii Ilahay yidhahdo. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tol waxaad tihiin urur jira, noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, lacag waxaa lasoo diray 3400 oo dollara oo ururka magaciisa la yidhaha Tola soo diray iyaana soo gaadhay. Kolkaa dadkii maxay ahayd iyaa loogu soo diray, maxay ahayd, tacsi ahaanunbaa loogu soo diray. Wax kaloo lagu qabanaya dadka imika meesha ku dhisan baa tacsi ahaan loogu soo diray. Allaha ka abaalmariyo. Lacagtiina waxaan u dhiibay ehelkiibaa halkan jooga, oo nin sheekh oo Sheekh Muuse iyo halkan jooga iyo Sheekh Cumar. Kolkaa waxaan ku wareejinay Sheekh adigan ku
Gabadhii Sheekh Muuse.
Muuse Axmed Caafi.
Sheekh Muuse ayaan ku wareejinay
Aad baad umahadsantahay. Bismillah, alxamdulilah, sala allahu caleyhi wasalam. Aad baad umahadsantahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka jaaliyadaha Tol ee Maraykanka degan, xusuustaa soo xusan walaaladiina maxaa dhibta gaadhay Seemaal. Wayna soo gaadhay $3,400 baana soo gaadhay annaga, labadii cayloodba way dhan yihiin. Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayran.
Saddexdii caylood.
Way soo gaadhay saddex cayloodna, way soo gaadhay, saddexdii cayloodna way soo gaadhay.
saddexdii caydo saddex.
Marka aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaa Allahu khayr baan idin leenahay. Ilaahay idinka jasaa siiya idinkana miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Jasaa Allahu khayr. Weyna soo gaadhay annagana, maxay ahayday, taxsidii aad bay noo soo gaadhay, waana ku mahadsantihiin.
Alxamdulilah, bas waa in kooban.
Jasaa Allahu khayr.